Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamay dhammaan ardayda Sunlight College. Waa Macalin Cabaas. Run ahaantii caawa halkan waxaan ku qaadan doonaa cashar kaasi oo ah casharada aadka muhiimka u ah. Arday, waxaan doonayaa inaan ku fahansiiyo caawa saddex shay ku fahansiiyo. Run ahaantii waxaan doonayaa saddexdaas shay haddii aad kala fahanto in Englishtaadu si degdega ay isu bedeli doonto. Saddexdan shay maxay kala yihiin? Saddexdan shay anigoon doonaya inaan ku dheeraado waxa weeye halka ii ka dhismaanba hadalkuba waa waxaad adigu leedahay oo verb to have loo yaqaano, verb to do waa waxaad qabato, verb to be iyo waxaad adigu tahay. Saddexdaas saddexdaa marnaba dhinac uga gudbi maysid. Sax waayahay, saddexdii ayaa wax loo kala samayn doonaa. Verb to have, kii lahaanshiyaha, verbkii waxaad leedahay oo past ah, oo future ah, oo present ah. Intaas sidoo kale verb to do gina sidoo kale, verb to be gina sidoo kale. Waxaan filaya weli inaad fahmin maxay kala yihiin, maxaa loo kala isticmaalaa, laakiin exampleska ayaa si fiican ku kala fahansiin doonaa. Halkan inoogu yaalaan caawa soo qaatay waa verb to have oo verbka lahaanshiyaha ka hadla. Verb to have is the second most commonly used verb in the English language. Wuxuu yihi verb to have waa verbka labaad ee loogu isticmaalka badan yahay luqadda Englishta. Ka koowaad waa maxay? Ka koowaad waa verb to do, waa verb ficilka waxaad qabato ka hadla. Waayahay, and have a lot of important uses. Wuxuuna leeyahay isticmaallo badan oo muhiim markaa u leh qofkii isticmaalayay. Waayahay, it shows, wuxuu ku tusayaa verb to have possession, waxaad leedahay, and domination, waxaad markaa adigu mas'uul ka tahay. Waayahay, ka socdo verb to have present, markuu yahay present ama wax jooga. Subject pronoun, toddobadii magacyaal baan waxaan kuu soo dhigay. Arday, waxaad ii ogaataa I, we, you, they, afartaasu waxay qaataan have. I have, we have, you have, they have. Exactly, taas waad ila fahantay. Waayahay, waxaad kaloo ila fahmi doontaa she, it iyo he, saddexdaasuna has bay qaataan. Markaad doonayso inaad English ku tiraahdo waxaan leenahay anagu guryo badan, iyagu waxay leeyihiin, anigu waxaan leeyahay, adigu waxaad leedahay, intaaba have baad isticmaalaysaa. For example sare, I have everything, anigu wax kasta waan haystaa. We, anagu, have, waanu haysanaa, a plan for you, anagu qorshaanu ku haynaa weeye. You have a opportunity, fursad ayaad haysataa. They have a lot of money, lacag badan bay haystaan. Waayahay, halkan waxaan eegi doonaa markaa she iyo it iyo he. Haddana intaana waxaan kuu sheegay has in loo isticmaalo. She has a cute home, waxay leedahay guri qurux badan. It's a benefit for us, innaga waa inoo faa'iida inagu jirta. He has a car, he has a car, gaari ayuu leeyahay. Waayahay, ku gudbi doonaa ardayow. Verb to have past, isagoo past ah markaa I, we, you iyo they. Markan iyo she iyo it intiiba had bay wada qaadanayaan, wixiiba had baa la raacinaya keliya. Markaad wax tegay ka dhigayso ee aad leedahay waxaan lahaa mobile, waxaan lahaan jiray gaari, waxaan lahaa waxaasoo dhan wax tegay yihiin, had unbaad raacinaysaa. I had everything, wax kasta waan haystay. We had a lot of opportunity, fursado badan baanu haysanay. Haye, you had a phone, mobile baad lahayd. They had a cute shoes, kabo qurux badan bay lahaayeen. She had a large house, guri weyn bay lahayd. It had a benefit for us, faa'iida inoo lahayd, faa'iida inoo lahaa. Haye, he had a car, gaari buu lahaa. Last but not least, midka ugu dambeeya arday waxa weeye verb to have of future. Haddana isagoo maxay markaad leedahay waxaan yeelan doonaa wax soo socda in la gaari. Halkan auxiliary verbka will unbaa loo wada isticmaalaya. Waayahay, intiiba waxaad arki doontaa meesha inay hastii ka baxday, sidaan kuu sheegayay keliya will baa imikana soo gashay. Markaad leedahay I will have a car, gaari baan lahaan doonaa, gaari baa kuusoo socda mustaqbalka wakaa. Guri baan Maxay toona iibsan doonaa ama guri baan yeelan doonaa. Waka haye. Axmed will have a phone. Magacii baa imika soo galay halkan. Axmed wuxuu haysan doonaa ama yeelan doonaa mobile. Waayahay, halka Axmedka dad ka bedeli kartaa, I baad gelin kartaa. I will have a phone. Waayahay, we will have a beautiful house. Guri qurux badan baan yeelan doonaa. We will have a beautiful house. Understand that? Waayahay, ta kalena waxa weeye you will have a computer. Waxaad yeelan doontaa computer. You will have computer. Waayahay, they will have a books. Book bay haysan doonaan iyagu. She will have a large shop. Iyadu waxay haysan doontaa ama heli doontaa dukaan weyn. Waayahay, it will have a benefit for us. Faa'iida inoo yeelan doontaa, faa'iido ayay inoo yeelan doontaa inaga. He will have a car. Gaari wuu haysan doonaa. Intaas waa verb to have. Xagga dambe waxaan kasii raacin doonaa, ardayo, casharkan sharaxaad guud oo aan ka bixin doono verb to have, verb to do iyo verb to be maxay kala yihiin, si guud maxay ku kala yihiin marka la kala saarayo. Verb to have waa waxaad leedahay adigu, maaha waxaad gacanta ficil aad ku qabato, waa waxaad leedahay. Waa sidan kugu soo sharxayoo waxaan lahaa guri, waxaan haystay fursad, wax kasta oo tegay markaad sheegayso oo aad lahayd, had baad isticmaalaysaa. Horey soo arag. Sidaas si lamida ayuu mid kastaaba saddex u kala baxaya. Mid kastaa verb to have, halkaa have-ta ah ayuun baan gelin doonaa be, verb to be, verbka noqonshaha qofku wuxuu yahay. Isagana past, future iyo present aan kala dhigi doonaa insha Allah. Waxaan doonayaa casharada soo socda soo socod wanaagsan inaad mid walba aad siduu yahay aad arday feedback uga soo bixiso. Verb to be, verb to be present ayaan kuu dhigi doonaa oo qofku ka hadlaya wuxuu hadda saacadan la joogo wuxuu yahay, wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu noqon doono, sax. Verb to do isaguna muxuu ka hadlaa? Wuxuu qofku gacanta ka qabto. Wuxuu yahay maaha, wuxuu leeyahay maaha, waa wuxuu gacanta ka qabto. Tusaale ahaan inaad tiraahdo waxaan qabtay shaqooyin fara badan baan soo qabtay, inaad leedahay waxaan qaban doonaa, iyo inaad tiraahdo waxaan qabanayaa. Saddexdaas saddex xaaladood kala duwan. Kaana verb to do baa la yidhahdaa. Anoon hadal ku dheeraanin, waxaan kuu ballan qaadayaa, ardayo, dad saddexdan kala fahanto inay Englishtaadu si degdeg ah isu bedeli doonto. Waxaad u baahan doontaana ay noqon doonaan erayo keliyaata bes, hadalkuna aad kala fahanto, saddexdaas unaad ka eegto. Wassalaamu calaykum.